Xeer ilaaliye ku-xigeenka koowaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ku saaray warqad hakabati xafiiska xeer ilaalinta guud ee Koonfur Galbeed, taasoona lanku weeray xubno li xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, iyadoona xusud mudan in xildhibaanadaas dhibaatooyin horle bilinjeysidii. Warkun hakabay xeer ilaaliyaaga weliba uusa ka aray mabaadi'dan ku weyn ee Islaamka iyana faraan inuunan iska taageerna dulma kiigana xagga ka teegan oo isla taageera. Saas dartiya markiinu fiirin warqadaha kabati xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee lankuweeri xildhibaanadii lita, weliba ku muuqatee faham yaro sharci. Kow, xeer ilaaliyaha guud weliba waa dacwad ooge siduuse dhagow sharciga LAM 3 ee habay 1962 qodob shay 8aad iyo 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Saas daraadiya ma ku muuqato wal ciqaabe oo ku lid ee xildhibaanada. Lambar 2, ma ku muuqato wal qodob sharci ah oo caddeeyo dhaqaajiyowka faldambiyeedyada lamaada hab oo ka dhaqaaji lahaayeen dacwadda inay ahaata ashkata qodobka 21aad XHC iyo gungaar qodobka 24aad XHC ee dhagaayan. 3, adeegsadowka awood ka salaysan awaamir taasoo baalmarsan dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodob shay 43aad ee siiyo xildhibaanada xasaanad lanka xadgudub korna in laka qaada xasaanadiyo. Waliba asaasaata xeer ilaaliyaagus aray lambar 4 isla qodobka 75aad ee dastuurka Koonfur Galbeed waliba caddaaye magacaabo ka xeer ilaaliyaga guud, taasana baalmarsanta sida USA geega karooga xafiiska usoo weydiisaday caqlabiyadda golo wakiilada inuusa xasaanada qofle ka qaada waliba ku horeytay inuusa xasaanad weeldhada. Saas dartiya fahamka sharciga iyo ka dhagamowka waliba waa shay eed muhiim eh kumilomowka siyaasadda xafiiska xeer ilaalinta waliba waa sharci kutumasho iyo ari xeer ilaaliye Cabdiraxmaan Maxamed. Warkunka ka bay xeer ilaaliye ku-xigeenka koowaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka eeday xilli xiisada meelasay kiisanta saasaatowna warqada sharci aan hayn xeer ilaalintan kuweerti ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Arrintan waa hadalhayn weyn dhaliidi iyo siyaabo shirgadisan lanfasiraya. Maxamed Nuur Faransa, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.